أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa duruusteenni xiriirka aheed oo ramadaaniyada aheeday, annagoo soo gaarnay darsigeenni 23aad. Waxaanu soo qaadanaynay bishaan Ramadaan oo barakaysan, maalin walba iyo habeen walba darsi oo lagu khasisay ama munaasab u ah ayaanu soo qaadanaynay. Darsigeennan 23aad waxaanu ku soo qaadanaynaa qofka da'da ah iyo haweenta uurka leh iyo midda ilmaha nuujinaysa iyo qofka jiran oo maralun laa yurjaa bur'uhu ou haayo, cudur aan markaasi la rajaynayn qofkaani inuu ka bogsado, sida cudurrada markaasi aan dawada lahayn oo dadka adibada ah oo dhaqaatiirtu ay yidhaahdeen cudurkaanu daawo male uu haayo, dadkaas inay u bannaan tahay inay iska afuraan, lagana doonaayo fidye wax la yidhaha laga doonaayo. Marka hadda darsigeennaanu arrintaas ayuu ku saabsanaanayaa. Waxaan marka soo qaadanaynaa dhowr xadiis ayaanu usoo qaadanaynaa. Xadiiska ugu horreeyaanu usoo qaadanayno waxaa laga wariyey saxaabiga jaliilka ah oo la yidhaha Cabdullaahi binu Cabbaas, asagoo markaasi ta'wiishanaya aayadda tan ku jirta suuratu lbaqara. Waxa uu yidhi Cabdullaahi: wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiinin. Aayaddaas Ilaahay uu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxaa laga doonayaa dadka soonka kara fidyaa laga doonayaa, taasoo waxa weeye miskiin in la quudiyaa. Waxau dhahay: hiya ruksatun lishaykhi alkabiiri waalmar'ati alkabiirati wahumaa yudiiqaani asawm an yufdiraa wa yudcimaa makaana kulli yowmin miskiinan, waalxubla waalmurdic idaa khaafataa afdarataa wa adcamataa. Xadiis Abu Daa'uud wariyey, Bukhaarina uu wariyey oo baabu tafsiir uu ku wariyey. Marka hadda wuxuu dhahay Cabdullaahi binu Cabbaas, aayaddan iyadoo tafaasiir badan ay iska leedahayoo baabu tafsiirka sida hadda jamhuurtu qababo markii la joogo, wa cala aladiina yudiiquuna hudan, sida markii dambe xukunka uu ku istiqraaray waxaa lagu qadarayey haddii masalanba hadda sida tan hadda Ibnu Cabbaas uu noogu fasiraayo loo raaco, waxaa la leeyahay wa cala aladiina laa yudiiquunahu, dadka aan awoodaynin soonka waxaa dushooda ahoo laga rabaa fidyatun ayaa laga doonayaa, waana dacaamu miskiinin, miskiin in quud la siiyo, miskiin kastaba waxa weeye maaragtay yaa la siiyo mud la siiyo. Dadka soonka aan awoodin inay markaa saas ay yeelaanoo saas ay isagaga bixiyaan. Marka asagu waxau dhahay waxay ruqso u tahay ninka qofka raggaa oo duqoobay iyo naagta duqowday, ayagoo duqoobay haddana soonki kara inay iska afuraan ay leeyihiin, ay quudiyaan makaankas maalin kasta beddelkeeda miskiin ay quudiyaan. Caashaan waxay haystaan ayuu leeyahay Ibnu Cabbaas da'dii markaasi waxa weeye u ruqsaynaysay inay maaragtay iska afuraan, haddaysan awoodinna waxayba kasii tahay min baabi owlaa. Marka hadda aayaddatan haddii sideeda lagu wado waktiga hore oo islaamka bilowgiisa ahay, soonka horena waa uga soo hadalnaye, waxaa jiri jirtay in qofkii awoodi kara xataa Ou markaasi beddelkeedii uu iska bixi jiray maalinta ou iska bixi jiray mud iska bixi jiray, haddii uu rabana uu soomi jiray. Laakiin aayaddatan waa la nasakhay, waase markii loo nisbeeyo dadka xooggale oo awoodi kara weye. Sida aan ku soo mari jirna aslu soom, asalka soonka siduu ahay islaamka bilowgiis siduu ahay. Laakiin hadda sida Ibnu Cabbaas uu sheegaayo, dadka lucafada markii loo nisbeeyo aayaddaanu sideeday baaqi ku tahay, waana loogu camal falayaa. Ibnu Cabbaas isagu wuxuuba leeyahay mansuukha ma ahan ee waxa weeye lucafadaaba looga hadlaa huu leeyahay asagu. Laakiin sida hadda maaragtay aslu soomka aanu ku soo marnay, waqtigii hore waxaa jiri jirtay qofkii rabana wuxuu iska bixi jiray fidyow iska bixi jiray, markaasuu soonkiisa iska cuni jiray, qofkii markaasi rabana way iska soomi jiriye. Marka aayadda waxaa leeyahay waa la nasakhayo, dadka aqwiyada ahoo awoodoola inay soomaan fidye inay iska bixiyaan ma u bannaana. Laakiin aayaddu waxay baaqi ku tahay dadka lucafada ah, sida maaragtay qofka da'da iyo maaragtay haweenta uurka leh iyo marka midda nuujinaysa iyo mariilkan laa yurjaa bur'uhu, qofkaan markaasi mariilkaa oo aan markaasi cudur ou haayo aan dawo lahayn oo daawadiisa la rajaynayn. Si hadda cudurradan maaragtay khatarta ahoo diyaabeesada sida sokorta iyo dhiikarka iyo cudurradaas dadka qaba iyo wax la mid ah, waxa weeye dadkaas hadday awoodi karaanna waa kaas, hadday laakiin awoodi karin shareecadu waxay u ruqsayhaysaa markaasi inay iska cunaan oy booskii ay iska bixiyaan, markaasi fidyada iska bixiyaan. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu watacaala diinteenna wuxuu ka dhigay diinu suhuula wa samaaxa uu ka dhigay. Marka haddaba qofkan marka hadda haweenta nuujinaysa ilmaha iyo midda uur kale, ayaga waxaa la fiirinayaa hawshooda, ayaga waa arrin xaadisaa weeye. Haweentu markaasi uur kale ama nuujinaysa laba qaybood ayaa xukunkeeda loo kala qaadayaa. Markii haweentu nafteeda ay u baqdo oo iyadu istiraahdo naftaada ayaa dhibaato ka soo gaaraysaa soonkan ma awoodid, waa iska cunaysaa, hadhowna soonka waa iska soo qallaynaysaa. Laakiin hadday ilmaha ay nuujaysa iyo kuwa uurka ku sida hadday u baqdo oo sidaas markaasi ay ku afurto, waxaa laga rabaa qallo iyo fidyaa laga doonayaa. Soonkiina waa soo qallayhaysaa, maalintiina waxaa weeye koomba badara amba koomba shawd ayay ku kabaysaa. Saasaa marka taasna iyagana xukunkeedu noqonayaa. Marka falilmar'ati waarajuli aladii laa yudiiqaani sawm likabirihimaa an yufdiraa wa yudcimaa can kulli yawmin muddan, sida markaa jamhuurtu ay qabaan saas weeye. Naagta iyo ninka oo markaasi soonka aan awoodin isla markaasna da' ku awoodi waaye, waxay iska leeyihiin inay afuraan oy markaasi maalintii beddelkeedii ay kooma badara bixiyaan sida jamhuurtu qabto. Saasaa la leeyahay. Marka idcaamkan waxaa lagu magacaabaa fidya lagu magacaabaa. Maxaa yeelay fidya waxaa loo yidhi liannahu iftada siyaama bih, soonkii ayuu qofka ka furtay, kafaarana waa la ysaga magacaabaa. Marka hadday dacaamkaas bixiyaan dadkaas waaweyn oo da'da oo soonka awoodi waaye, wax qallaahoo laga doonaayo ma jirto. Xadiis Daaru Qudnikiisa iyo Xaakim oo ay saxiix yeeleen ayaana daliil u ah. Oo waxa ahay xadiiskaas waxau dhahay rakhasa lilkabiiri an yufdira wa yudcima kula yawmin miskiinan walaa qadaa calayhi. Xadiis sidaas ahaa jiro, rasuulku calayhi salaatu salaam qofka da'da wuxuu u ruqseeyey inuu iska afuro oo maalintii uu afuro beddelkeedii kooma badar uu bixiyo, wax qallaana laga dooni maayo. Naagta uurkana saan horuu sheegnay iyo midda nuujinaysa markay cabsadaan oy owlaadooda u cabsadaan, markaas waxaa laga rabaa fidyo iyo markaasi qala laga doonayaa. Saas weeye. Marka waxaana daliilu ah qowl Ibnu Cabbaas Umu walad ayuu maaragtay Ibnu Cabbaas waxau ku dhahay oo asagu uu lahaayo uur laheeday, anti bimansilati aladii laa yudiiqu facalayki alfidaa walaa qalaa u dhahay. Adiga waxaad la mid tahay u dhahay qofka aan soonka awoodin, waxaa lagaa rabaa markaasi fidyi ayaa laga rabaa, walaa qalaa, qalana ma jirto. Marka umu waladaas waxa weeye malaha qof waxay aheeda markaasi da'hoo aan soomiba karnay aheed, laakiin hadday masalanba xuble ay tahay oo markaasi hadday uurkan dejiso hadhow ay soo soonkii ay soo qalay karto, waxa weeye markaas lagu kaaftoomi maayo, markaasi fidye kaligeed lagu kaaftoomi maayo oo soonkii waa soo qalay haysaa haddii owlaadeeda ay u cabsatay, hadday nafteeda u cabsatana waxaa weeye qalaa laga doonayaa. Saasaa marka la leeyahay. Marka sidaas weeye. Marka aayaddaanu sidaas ayaa markaasaa xukunkeeda jamhuurtu sidaasay yidhaahdeen. Dadka waxaa laga wadaa markaasi da'da ah oo aan markaasi soonka awoodin ayaa laga wadaa, iyo haweenta xublada iyo maaragtay midda murdicada iyo mariidka laa yurjaa bur'uhu, taas ayaa laga wadaa. Marka riwaayadda oo Bukhaari oo kitaabu tafsiir uu ku wariyey lafdigeedu wuxuu ahay Ibnu Cabbaas waxau dhahay hiya laysat bimansuukhatin hiya lishaykhi alkabiiri waalmar'ati alkabiirati. Aayaddu mansuukha ma ahna u dhahay isagu, waxaa markaasi loola jeedaa ninka odaygaahoo da'da iyo haweenta da'da oo laa yastadiicaani an yasuumaa, inay soomaan aan awoodin, fa yudcimaani makaana kulli yoomin miskiinan, maalin kasta beddelkeedii waxay quudinayaan miskiinay quudinayaan. Qaabka hadda quudiska dad baa si xun maaragtay u fahmayaa jira oo dadkii si xun xataa ugu jawaabayo o dhahaaya qofaad afuri haysaa dhahaaya, war meeshaan afuris ma ahan, quudna kaas lama yidhaahdo, waxaas waxa weeye wax iska dacaama weeye. Miskiinka waxaa la siinayaa shay xabad ah oo badarkii oo aan markaasi la jejebin oo ama geleydii ah quutulqaalibka ee ayaa la siinayaa, ama beriiskii ayaa la siinayaa. Maalin kastana 24-tii saac hal mar ayaa la dhiibaya, mar laysku dhiibi maayo. Inta soonkaasu uu socdo ayaa markaasi waxa weeye maalintiiba hal koombo ayuu dhiibayaa. Markaas 24-kaasi saac ayuu maaragtay koombo dhiibayaa. Laakiin qof maaragtay oo sooman ayaa gurigeyga usoo afur leh, taas wax maaragtay meel dhigaysa ma jirto, wax laga soo guurshana ma jiraan, taas jahli weeye taas. Meel kale Ibnu Cabbaas waxau dhahay aayaddan laa yurakhasu fii haada ila liladii laa yudiiqu siyaama ow mariidin laa yushfaa. Waxau dhahay loo ruqsay maayo arrinta tan ilaa qof aan soonka awoodin mooyaane, ama mariid markaasi aan inuu Ilaahay uu shaafiyo ama inuu caafimaado aan la rajaynaynin. Xadiiskaasoo markaasi isaguna xadiisu Nasaa'i ah. Waxaan soo qaadanaynaa marka xadiis kaloo laga wariyey Abi Qilaabata oo markaasi nin uu ka wariyey, laakiin ninkan uu ka wariyey waa Anas ibnu Maaligaa la yidhi. Anas ibnu Maalik wayaa la yidhi. Waxau dhahay ataytu nabiya u dhahay sala allahu calayhi wasalama lixaajatin. Laakiin Anaskan Anas ibnu Maalik waxaa jiri jiraa la yidhi niman la yidhaha Bani Cabdillaahi ibnu Kacab ka tirsan oo Anaski marka nabiga calayhi salaatu salaam khaadimkiisa aan ahayn. Waxau dhahay Anaskaasu ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalama lixaajatin, nabiga calayhi salaatu salaam ayaan u imiday, xaajaana u imiday. Fa idan huwa yataqadaa, marka nabigu calayhi salaatu salaam waa qadaynaayo u dhahu cuntou cunaaye. Markaasuu dhahay uri haluma ila alqadaa'i u dhahay, tacaal kaalay maaragtay qadadan ila cun. Markaasaan waxaan dhahay yuri innii saa'imun, mid soomanaan ah. Markaasuu dhahay yuri haluma ukhbirka cani sawmi, kaalay ayaan soonka kaaga warramee, macnaha xukunka soonka oo qofka musaafirka aan kaaga warramee, asaga ayaa markaasaa musaafir ahay. Waana sida tana u dhahay in Allaha wadaca cani lmusaafiri nisfa salaati wasawmu, Ilaahay qofka musaafirkaa salaada nuskeeda uu ka dejiyey.
Maxaa yeele qofku hadduu musaafir yahay, safar oo markaasi masaafatulqasri gaaraayo uu safraayo, waxaa u bannaan salaaddii inuu gaabiyo oo haddana uu jamciyo, oo salaaddii rubaaciyada heeday sida duhurka iyo casirka iyo cishaha laba laba ayuu ka dukanayaa. Marka Ilaahay wuxuu ka dejiyey qofka musaafirkaa salaada nuskeeda ayuu ka dejiyey. Iyo markaasi wa sooma soonka, macnaha soonka waxaa laga wadaa walaca sooma weeye canilmusaafiriya laga wadaa. Soonkana gebi ahaanba waxaa weeye qofka musaafirkaa waa laga dejiyey, oo waxaa loo baneeyey ka wadaa rasuulku calayhi salaatu salaam inuu afuro markii soonka uu ku dhibtoodo. Marka rasuulku calayhi salaatu salaam ninkan ayaa markaasi saa'im ahay, markaasuu u sheegaayey inuu maaragtay maadaama musaafir uu yahay soonka uu iska jebi karo oo wax uu cuni kariyo. Mar haddii nabiga ugu yeeray calayhi salatu salaam uu yidhi haluma, ou dhaha rasuulku caleyh ila alqadaa'i, isna uu yidhi saa'im maan ahay, ninkina nin oo musaafira uu yahay, nabigu saasuu ku dhahay calayhi salatu salaam. Haddana nabigu waxau dhahay calayhi salatu salaam warakhasa lilxubla waalmurlic, naagta oo uurka leh iyo midda nuujinaysane ee Ilaahay subxaanahu watacaala wuu u ruqseeyey, oo waxaa loo baneeyey inay ayaguna markaasi soonka iska jebiyaan, ifdaar ayaa markaasaa loo baneeyey. Markay waxaa weeye idaa khaafataa markay cabsadaan, ama owlaadooda ha u cabsadaano midkay nuujaayaan iyo midka uurka ku jira, ama naftooda ha u cabsadaano. Hadday naftooda u cabsadaan, haddii owlaadda u cabsadaanna xukunka ay leedahay waataanu soo maraynay. Walow hadda khilaaf xagga madaahibtaahu uu jiro, laakiin hadda taas waxba hadda sii raaraadi mayno. Waayahay, marka sidaas ayaa markaasa a'immadu maaragtay hay khilaaf uga jira xagga qaabka ay usoo qallayhayaan iyo qaabka fidyada looga rabo iyo, laakiin sidaas ayaa hadda maaragtay hadda ugu raajaxsan. Oo Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed Ibnu Xambal waxay leeyihiin hadday weladkooda u cabsadaan qallo iyo fidyaa laga doonayaa. Maxaa yeele waa fitri afur irtafaqa bihi shaksaani, laba shaksi ayaa ku dhimirsaday. Hadday laakiin waxa weeye ay u cabsadaan naftooda, qallo kaliyaha laga doonayaa. Xadiiskaas marka waxaa weeye asxaabu sunan ayaa weriyey, waxayna ku wariyeen markaasi sanad xasana ayay ku wariyeen, oo saas weeye. Markaas Tirmidi markaas sanadkiisu xasan weeye, Nasaa-iga isagana sanad saxiix uu ku wariyey, saasay markaasay kala yihiin. Marka nabigu calayhi salaatu salaam sidaas ayuu u fahamsiiyey, oo ninkaanu maadaama uu saa'im yahay isla markaasna musaafir uu yahay inay u bannaanta u tusiye nabigu calayhi salaatu salaam inuu markaas iska afuri karo. Oo waxau dhahay rasuulku ina allaha walaca cani lmusaafiri nisfa salaati wasawma ayuu dhahay, soonkana Ilaahay waa ka dejiyey, oo waxa weeye ina iska afuro intuu musaafirka yahay ayuu hadhowbu iska soo qallaynayaa. Haweenta uur kale iyo midda nuujinaysana ayaguna sidaas weeye xukunkooda. Marka hadda darsigeenni markaasi aan uga hadlaynay qofka da'da ah, rag iyo dumar waxa uu yahay, iyo naagta uur kale iyo midda nuujinaysa, iyo qofka mariilka ahoo jiran oo cudur ou haayo inuu ka bogsado aan la rajaynaynin, waxaa laga rabaa inay afuraan oy iska bixiyaan fidyadaas. Darsigaas iyo axkaamtii ku tacalluqaysay axaadiis aynu ku soo qaadanay oo noqonaya darsigeenna haddana ee 23aad intaasuu noogu egyahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.